Guddidii Golaha Guurtida Somaliland u xil saaray muddo kordhinta doorashada Golaha Wakiilada ayaa maanta kulamo gooni gooniya la qaatay xisbiyada Somaliland ee Wadani, UCID, Kulmiye. Kulamadan oo ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii ay soo dhammaadeen, waxaa warbaahinta la hadlay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, halka labada xisbi ee kale ay toos uga baxeen xarunta baarlamaanka Somaliland. Waa kan Cabdicasiis Samaale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanu faahfaahin ka siiyey guddidan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ka xisbi ahaan. Waxaanu sheegay inay guddidan ku adkeeyeen doorashada ay muddo kordhinta ku samaynayaan dhaafin 2019-ka.
Kalama u yeedhay, waxna naga weydiinayey ra'yiga iyo talada xisbi walba gaarkiisa ee waxaanu ka qabno doorashada golaha wakiilada ee xilligay ku habboonta in la qabto. Innagu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay, waxaanu diidnay runtii talada iyo fikradda iyo go'aankan annagu aanu xisbi ahaan qabno, muddo badanna aad miidiyaha ka maqlayseen, ee ah doorashada golaha wakiiladu aad bay inoogu muddo dhaaftay, waana jiitantay, in badanna dib baa loo dhigay, sababa ay yeelatayba ama sababayba inaanay 2019-ka iminka aan ku jirro aanay dhaafin xilligaa lagu qabto ayaa xisbiga go'aankiisu runtii yahay, xisbiga Kulmiye go'aankaygu yahay. Taladaas ayaanu u sheegnay golaha guurtida, aanu nidhi xisbi ahaan go'aankayagu waxa weeye in doorashada golaha wakiilada 2019-kan hadda aan ku jirno dabayaaqadiisa aanay nala dhaafin, taasi oo dalkeenna u dana, taa oo adduunyada indhaha inagu haysaa ee arkaysa inay doorashooyinkeenu muddo badan dib u dhaceen ay aad iyo aad iyo aad inoogu waaninayaan, tala inagu siinayaan doorashadaas inaanay sanadkaa inala dhaafin. Marka runtii go'aankaasoo anagu xisbi ahaan kaanu qabnay ah, saddexda xisbi qaran go'aan aanu isla sheegnay, miidiyahana intaasumaanu u sheegaynaa in go'aanka xisbiga Kulmiye uu yahay doorashadaasi aad bay inoogu soo jiitantay inaanay xilligaa inala dhaafin, 2019-ka inagoo gacmaha haysanna aynu qabsanno oo aynu qabanno oo aynu Ilaahay intaan la kaashanno, adduunyadana mataqaanaa waxaynu uga baahannahay iyo waxay inagala qayb qaadan karayaan aynu weydiisanno, inagoo gacmaha haysansano runtii doorashadaasina waqtigeedaa ku qabanno 2019. Guurtida markaa waxaanu ka codsannay, maadaamay go'aanka ugu dambeeyey iyagu leeyihiin sharciyan, inay go'aankaa tixgeliyaan oy ku tixgeliyaan rabitaanka shacbigeenna, rabitaanka xisaabta qaranka, rabitaanka xukuumadda ay ku tixgeliyaan, oo intuba odhanayo ama uu yahay inaan 19-ka doorashadaas aad iyo aad baad umahadsantihin.
Cabdicasiis Samaale, waxaa jirtaa ilaa imarka inta la og yahay waxaa la hadalhayaa in loo kordhinayo golaha wakiilada Somaliland. Golihii deegaanka iyaga maxaa loo qorsheeyey?
Golaha deegaanku waa runtii isaga laftiisu wuu muddo dhaafay, waa run, laakiin markaad eegto hawsha golaha guurtidu sharcigeenna iyo siday ugu qoran tahay dastuurkeenna ama xeerarkeenna ugu qoran tahay, waa uu ka duwan yahay golaha deegaanku uu ka duwan yahay. Waxaanu se qabnaa isaga laftiisa yani in si deg dega loo qabto, waayo golaha laftiisuna waa gole isaguna waqtigiisu waqtigii loogu talagalay runtii dhaafay. Doorashooyinkuna runtii inay qabsoomaan danbay dalka iyo dadkaba u tahayoo kuraasta haddii lagu fadhiyo inuu laga kici waayo ceebtoodaa badata runtii. Marka in isbeddel yimaado, golayaasha doorasha timaado, golayaashaa joogaana golo walba isagaa jecel in golo kale oo la doortay uu bedelo runtii.
Cabdicasiis Samaale, waxaa jirta dunuufo fara badan baa ku xeeran doorashada, iyadoon laga heshiinin saami qaybsigii, iyadoon xisbiyadu heshiinin. Haddii aad ku soo ururisaan 2019-ka doorashadaas ha dhacdo, laakiin dunuufihiina aan waxba laga qaban, maxaa faa'iido ku jirta? Se haddaan lagaba heshiinin, sidee bay dhacaysaa in loo qabto?
Inaynu 2019-ka doorashadu haynoo dhacdan idhaahdo inaynu ku heshiinaa, heshiiska madaxiisa ah ayaa guusha ah. Sida taa looga heshiiya kuwa kalena looga heshiinaya. Wixii dadku ay si wanaagsan uga wada hadlaanna layskuma diido. Waad ogeydeen 2005-tii golaha maanta jooga oo aniguba aan ka mid ahaa xilligii doorashadiisu ay qabsoomaysay, haddaad xasuusan tihiin, duruufaha maanta yaalla duruufo ka adag baa yaallay. Waxaan xasuusanahay labadii gole xilligaa joogay, golihii guurtida, golihii wakiiladu ee xilligaa joogayba, doorashadii 2005kii wakiiladu ma qabsoomi kartay ku asixiyeen two-third. Madaxweynihii xilligaa joogay maxkamaddu u gudbiyey. Doorashadii 2005kii wakiiladuna sidiibay ku dhacday, golo la doortayna ku yimid. Go'aamadii kuwa la midaa loo baahan yahay. Doorashadan way qabsoomaysaa Ilaahay idamkii, waana wax kasta oo dhexdeena yaalla waa laga heshiinaya.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.